Inta reer Gabiiley uma soo haraysa dee, inta reer Gabiileyna waad garanaysaan ya ha. Intaasi waa giraanta intaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa dadkaas intiinaasay intaasaan tala idinku soo jeedinaya. Waxaan u gudbayaa dib u heshiisiinta Xamar lagaga dhawaaqay. Waynu soo dhaweynaynaa, maasha Allah, laakiin talada ayuun baynu ku biirinaynaa uun. Inta ra-iisul wasaaruhu yidhi ayaa talo ugu filan. Balse maanta waxaynu arkaynaa, qof waliba wuxuu arkayaa sideebaa dib u heshiisiin maanta lagu helaya iyo nabad koonfuri ay koonfur dib u heshiisiin dhaba see loo helayaa. Qaar waxay dhahaan musuq maasaca, qaar qabyaalada, qaar eexda, qaarba waxbay idhaahdeen, qaar maxaa ta siyaasiyiinta ayaa wada waxaan oo dhan. Yani intaasoo maskaxooda iyo dadku kala aaminsan yihin. Idinku dadko maxaa aaminsan tihiin? Halka ayaa ka arkaa. Masha Allah, maasha Allah, guul ah Khadar Khaliif, guul guul, waa si wanaagsan. Waxaan anigu arkaa diba heshiisiintan koonfur waxay dadku haystaan laba beelood iyo beesha Baydhaba iyo halkaas ayaa dadku u haystaan, laakiin majority dadku waxay haystaan in laba beelood ay isku dilayaan meesha oo isku haystaan. Muhiimadda badanna dib u heshiisiintu waa deegaankan ilaa Puntland laga bilaabo ilaa Kismaayo, meelahay dagaalada badani ka dhacaan. Baydhabo Al-Shabaab bay ahaydeen, layskuma laayo, iyo Marka iyo meelahaas. Horta muhiimadda koowaad dib u heshiisiinta meeshan halkaa gaadhsiisa waa deegaankaas. Dadka maanta haddaba dadku ha isweydiiyaan, maxaa la isku hayay? Beelaha Ilaahay baa inoo soo rogay. Labadan beelood ee majority-ga ahi ma beelay isu hayaan? Ma qabiilooyin bay isu hayaan? Ma dhul bay isku hayaan? Waxa laga heshiisiinaya waa maxay? Waa maya, waxbaba iskuma hayaanba. Waa dad walaalo Ilaahay meesha ku wada abuuray, weligoodba weligoodba walaalahaa, weligood reernimo isumay qaban. Deegaanadan xadad bay kala leeyihin ay kala degaan inta ceelasha iyo magaalooyinka mooyaane. Maxaa si ah ee dhibaatadan oo dhan keenay un baynu isweydiinaynaa maanta. Sax ma tahay baynu isweydiinaynaa in siyaasiyiini soo gasho dowladoo shir u qabato dadka isu daysa mooyaane, oo aqoon-yahano iyo dad aqoon-yahano loo saaro oo runta dadka u kala sheego, u sheega waxaa jira oo dadka tabliiqiyo wadaadadoo la isku dara mooyaane, in siyaasiyiini ay soo gasho miyaa aaminsan tihiin? Dowladda iyo maxaa tahay wasaaradda arrimaha guduhu inay abaabulka iyo nabadgelyada inay u qabato, laakiin arrinta in loo daayo dadweynaha, aqoon-yahanada iyo salaadiinta iyo loo daayo culimada. Anigu taan ku talinaya waa taas. Waxaan arkayey guriga sare oo le annagaa qabanayna dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta annagaa hagayna. Guriga sarena waa guriga keliya loo samaystay in wax alaalay wixii dalka dembi iyo dunuub ka galay inay halkaa ku dhuuntaan. Lasoo dooran maayo iyaga, way og yihiin inaan mar haddaan lasoo dooranaynin inay kula dhuuntaan halkaasoo samaystaan. Waxa Faroole iyabaa sameeyey oo ula tegey Sheekh Xasan si ay Xasan, waxaan leeyahay Sheekh Shariif, yacni guri ay ku dhuuntaan oo aan cidiba dooranayn oo cidi ma garanaysaa oo odayaal siiyaan, dhaqaale yar siiyaan ayaa guriga sare loo sameeyey. Oo guriga keliya mijaa idin haya iyo madaxa idin haya dadka oo isku idin curduduubay. Baarlamaankaa doorataan ee dooranaysaanba, allahuma salli calaa Maxamed, sharciga dowladdaa soo samaynaysa, baarlamaanka ka wada hadlaya, way isku raacayaan majority. Afarta odaya halkan fadhiya ee qadhaabsatada baa loo gudbinaya guriga sare, markaasay haysanayaan. Hadday doonaan way soo diidaya, markaasaa la soo celinaya, markaasaa haddana dowladdii lagu soo celinaya madaxweyne. Bal adeeg wareerka idin haystaa. Nimankanna maxay yihiin? Labada nin ee maanta labada arrinee saddexdii arrinee inala soo gudboonaadayba hogaaminaya ee khalkhalka ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya waa guriga sare, waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda. Idinkaa markhaatiga ii furi doona, anugu ma aqaano warwareega ka gaba, waxaa ka gabo oo ka daana ma garanayo. Idinkaa bari doona. Qaar badan baa igu ka yara dhiniyo, ma garanaysaa, Somaliland waxan ha ka yara dhino dee ka daa, ma garanaysaa, ma yeelo. Eg, mar kasta godob baad gelaysaa baan ku mar walba waa kuu godob, godobtubaad kala dooranaysaa uun. Mata Ilaahay iyo daacadnimada iyo runta ayaa dooranaysaa, Ilaahay jeceliya iyo nebigu jeceliyey, nebiyadu jecelyihiin, Ilaahay uu jeceliye, malaa'igtuba, mise ka shaydaanku jecel yahay ee qabyaalada iyo eexda iyo dulmiga iyo boobka kaasaad raacsa? Waa labadaa wado. Mar kasta waxaad gelaysaa eed baad gelaysaa iyo godob, labadaas umaad kala dooranaysaa. Haddaad intaad timaado ummadda inaad waxu sheegto, labadaas umaad kala dooranaysaa un. Haddaad gabayaa tahay, haddaad maxay tahay abwaan tahay, haddaad siyaasi tahay, labada waduunbaad kala dooranaysaa un. Anigu waxaan doortay ta Ilaahay raallida uu ka yahay Ee runta in loo kala sheego ummadda iyo daacadnimada, taasaan anigu qaatay. Godobta taasaan ina Ilaahay ka geli maayo. Anigu godob kama geli karo Ilaahay godob, laakiin ka daalinka waa labadaa garabuun, waa xaq iyo xaq darrays haya, cadaalad iyo cadaalad darrays haysta, xumaan iyo wanaag is haya, waa intaasuun. Anigu godob aan ka galo ka xumaanta wada, ka qabyaalada wada, ka boobka wada, ka eexda wada ka gelaya godobta. Waxaan qaatay ta Ilaahay ogol yahay, ka geli maayo godob Ilaahay. Mid kastoo igu yidhaahdaa ka daa iyo hoos uga dhin iyo magaranaysa arrimahaasna, war anugu taa ma yeelayo. Waxaan idin leeyahay, guriga sare waa halista koowaad ee idinku ah. Maamul goboleedada khilaafkoodii iyagaa ka dambeeyey oo la dhiilgaraynayey. Maalintii la saaray, maalintii la isku qabsaday ninkii toorariiska ahaa ee reer Baydhabo, iyagaa dabada ka riixayay. Maalintii ay timi baatroolka in dadka la tuso, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ayuu guddoomiyuhu soo faray oo hadloo yidhi waa la iibinayaa, sharcina maaha in annaga nala soo mariyo mooyaane. Oo aqalkaa yaree qabyaaladii odayaasha ku dhisane, tuugadii dalka la dhacay, intii dalka dhacday ay ku dhuunteen ee samaysteen iyagu, een dadka lugooye mooye wax kale u qabanaynin. Waxay idhahdeen baloogyada waa la iibinaya, annagaa markhaati ka ah, waa in nala soo mariyo, sharciba maaha. Ku-xigeenkiisaa yidhi aqalka sare, guddoomiyana uu ku raacsan yahay. Kenya maanta maxay ku raaceen? Inay Soomaaliya khaldan tahay. Waa aqalka sare, afhayeenku waa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi waa ninka koowaad ee qarankan dabada haya weeye. Anaa maanta runta idiin sheegaya, guriga sare ha la iska qabto ummadda Soomaaliyeed, la isugu yimaado. Waynu isugu imanayna guriga sare. Kan waa inaynu iska xaadhno marka hore intaynu constitutionka samaynayno ee distoorka lasoo hagaajinayo. Waa in guriga la baabiyo, inu iska baabi'ino. Waxaan maqlaya iyagoo le waxaanu hagaynaa nabadgelyada. Waxay la heshiin kari waayeen dowladdii iyo aqalkii kale ee baarlamaanka la heshiin kari waayeen, waa Cabdi Xaashi iyo ninka ku-xigeenkiisa ah. Waayo interest bay leeyihin oo cid baa dabada ka wadaa. Waayo Imaaraad baa keenay 750,000 ee in Xaashi uu odayaasha u soo qaybiyey baa waxaa bixiyey Imaaraad iyo Somaliland baa bixisay. Dee maamulka Somaliland baa bixiyey Imaaraad oo odayaasha ku laaluushay si uu guddoomiye u noqdo. Maanta waxba la hadhi maayo, waxba la hadhi maayo. Nin qaranka Soomaaliyeed khaayinimo ku haya u aamusi maayo anigu. Haddii dadka u aamustaan, anigu aamusi maayo, waan idin soo gaadhsiinaya. Wuxuumaan waxba ma qaban karaan, lakin waxaan uga jeedaa in dadka ogaadaan dee, dabeedna iyagaa wax ka qaban doonaa. Waxaan leeyahay heshiisiiskaas ha laga daayo reeraynta, ha laga daayo siyaasiyiinta iyo waxa la dhex gelinaya ha laga daayo, ha laga qabto guriga sare iyo dhex gelin. Keliya heshiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay carruurta yaree 30-ka sannadood maskaxda laga dhaadhiciyay laba beelood baa la isu hayaa, Daarood iyo Hawiye ayaa is hayaa. Daarood iyo Hawiye wax la idhahdo is hayaa ma jiro, weligoodna isqabtay ma jiro. Bal noo sheega dhulka isku hayeen, bal noo sheega waxa isku hayeena ka dhexeeyey bad iyo berri, lacagta isku darsadeen noo sheega iyo hagbadaha ka dhexeeya isku hayaan. Wax laale waxa isku hayaan ma jirto. Laakiin yaa sameeyey waxan? 10 dagaal ooge oo dal iyo dadba xaraashay baa sameeyey, say u sarfayfaan oo ugu dhex baxsadaan dal iyo dadba. Markay xaraashaan ay laayaan, si uu reerka ugu dhex baxsadaa buu dhahaa qoladan baa ina diidanoo qoladan baa magaranaysaa, waxay doonayaan inayna qabsadaan, ma garanaysaa. 1000 sannadood bay wada deganaayeen, 1000 sannadood ayaa halkaa kala deganaayeen oo ay halkaa deganaayeen, ay isdhalayeen oo isku qoshnaanay, wax wada lahayn, ceelka iyo magaalada iyo wax walba wada lahayn, cadowga sare ee kusoo duulan ay iska wada dhicinayeen. Bal noo sheega kuwa maanta aan maqlaya miidiyada wareera ee miidiyada carruurta yarare maskaxda laga xaday ee aan caqliga marka horena lahayn ee ummiga ahaa ee ay tuugtu iyo warloodhadu dagaal ogayaashu ay ku leeyihiin Daarood baa caynkan inagu samaynayo, ina dhacayo, ina xaadhaya, Hawiyaa wallaahi doonaya inayna xaadhaan. Bal ii sheega dadka oo halkaa ku soo qoraa halka colaadda ay weligood ku dhex martay Hawiye iyo Daarood. Ilaahay baa beelaa inoo soo rogay. Afka lagalama xishoodo, waxa xun baa lala xishoodaa, tani xishood ma leh. Waayo carruurteennii baa laga dhaadhicinaya waxan oo toddoba tuu ka dhaadhicinaya. Daarood baa ina caayo, ina necab, Hawiyaa ina necab oo ina caaya, ina maagaya, dhulkeena doonaya. 1000 sannadood baa is ag deganaydeen oo halkaa wada deganaydeen, Ilaahay ku abuuray. Maxaa qolo un loo xaadi waayey? Goormaa ugu horreysay murankan? Soo 90skii maaha? Soo siyaasad ma ahayn? Dowladdii iska tagtay ee dhacday, raggii meesha ka ritay ee warloodhada noqday, dal iyo dadba xaraashayay, waxay carruurta yarar ku shubeen waan ka shubaynaa, waanu ka shubaynaa.